الحمد لله رب العالمين، له الحمد الحسن والثناء الجميل، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal meel adduunkaad ka joogtaan, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilahay dartiisaan idin jeclahay, jannada Allah nagu kulmiyo, naarta Allah naga xoreeyo, dembigeena Allah dhaafo, waalidiinteena inta dhimata Allahu naxariisto, inta noolna Allah noo caafiyo, caafimaad, cibaado saalix iyo khaatimo wanaagsan Allah ku arsaaqo. Walaalaha caruurta lehna caruur saalixiin Allah naga dhigo, walaalaha caruurta lehna Ilaahi subxana wataala caruur saalixiin Allah ku arsaaqo. Intaas kadib walaalayaal, waxaan ku jirnaa adkaartii, ducooyinkii la aqrisan jiray subax walbo iyo galab walbo. Ducooyin badanaan soo qaadanay. Ducooyin kitaabkan qeybta ugu ducooyinka badan waaye kan iyo kan salaada. Kuwa kale qeybaha kale hal iyo laba iyo saddexa ku jirto, laakiin kan 10 duco ayaa ku jirto, ugu badna ugu yaraan 10 duca ku jirto. Loo baahan yahay qofka inuu ku dadaalo. Sababtay tahayna waa soo sheegnay. Subaxii markaa soo bixaysid mataqaana meelaa ku dambeynaysid, habeenkii guriga markaa ku noqonaysid mataqaana meeshaa ku dambeynaysid. Taas waa loo baahan marka ducooyinkaas in la badiyo. Maanta insha Allah tacaala waxaan rabaa inaan kula wadaago duco aad u qiimo badan, laakiin intaan kula wadaagin waxaan rabaa inaan fadligeeda kaaga sheekeeyo insha Allah tacaala. Xadiidka Muslim ayaa wariyey. Abu Hurayrat radia Allahu canhu wuxuu leey qaala qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, rasul sal slam wuxuu yidhi: man qaala, qofkii yidhaaho, xiina yusbixu wa xiina yumsi, xiina yusbixu wa xiina yumsi, markuu waa bariisto iyo markuu galabaysto qofkii yidhaahdo ducadan aan sheegi doono, lam ya'ti axadun yowma alqiyaama biafdali mima jaaa bihi ila axadun qaala mithla maa qaala aw zaada calayh. Qeybta hore haddaa xasuusataan, xalaqada hore saas oo kale eed soo maahan. Ducadan rasul sal slam wuxuu leeyahay qofkii yidhaaho 100 meer, 100 jeer. Maxaa waaye ducada la dhahayo? Marka ducada la dhahayo waxaa waaye duco weyn maahane, subxaana Allahi wabixamdihi, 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 subxaana Allahi wabixamdihi. Boqolkaba hal daqiiqay kaa qaadanaysaa. Si tartiiboo degan haddaa u aqrisid 2 daqiiqay kaa qaadanaysaa. Si tartiiboo degan haddaa u aqrisid 2 daqiiqay kaa qaadanaysaa. Laakiin runtii ducadan macna aad iyo aad iyo aad u weynay ku fadhisaa runtii. Subxaana Allah wabixamdihi, labadan kilmo mar kasta waa wada socdaan. Subxaana Allahi wabixamdihi meel kastay ku wada socdaan, waa aragtay. Labadan kilmo xataa marka dadka badiyo carshigay ku tawaafaan, guuxay yeelaan sidii shinadoo kale, guux sidii shinadoo kale yeelanayeen. Ilaahay subxaanahu watacaala ayay magacaaga agtiisa ku sheeg sheegayeen. Marka waxaa loo bahan subxaana Allahi wabixamdi. Rasuulka xadiid wuxuu ku leeyahay: tamla'aani maa bayna asamaai walard, waxay buuxinaysaa samada iyo dhulka inta udhexayso. Ama tamla'aani almiisaan, miisaankay buuxinaysaa, miisaanka maalinta qiyaamo. Subxaana Allahi wabixamdi keliya inay kuu buuxisaa laga yaaba. Meeqa maraa dhihi kartaa marka maalintii? Ugu yaraan 100 maraa dhihi kartaa. 100-ka maraa dhihis daqiiqad xataa kuguma qaadanayso. Subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi wabixamdihi, 100 jeer dheh. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa xumaan dhan ka nasahan, Ilaahi subxaana wa tacaalana ayaa mahadsan. Ducadan waa duco aad u gaaban, 100 maraa dhehaysid. Waxaa kaloo dhihi kartaa, shalay waxaan kasoo sheekeynay ama xalaqadii lasoo dhaaf waxaan kasoo sheekeynay laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa calaa kulli shayin qadiir. Asina meeqa maraan dhahna? 100 mar. Labada qeybay isaga mid yihiin. Kaas 100 markiisa shan ajiraa lagu sheegay, sax ma xasuusatahay? 10 qof qof xoreeyo kalo, 100 ajir in lagugu siinaayo, 100 dembi in lagaaga tirtiraayo, maalinta shaytaanka in lagaaga ilaalinaayo, aakharana qof kaa fiican inuusan imaanaynin. Tanna waxaa waaye qeybta u dambeyso, subxaana Allahi wabixamdi qofkii yidhaahdo, aakhara qof ka fiican inuusan imaanaynin ilaa qof yiri intuu yiri ama ka badiyey. Marka maxaa jeceshahay aakhara dadka ugu fiican darta? Kan aqriso, kan aqriso, kulli wada aqriso, ha ka tegin. Walaalaha kitaabka haysto, page-ka waxaa waaye page-ka 85aad waaye, page-ka 85aad. Cinwaankeedana waxaa waaye: haddaad aqrisato dikrigan ama ducadan, aakhara qof kaa fiican ma jiro ama ma jirayo ama ma imaanayo. Qofka ugu fiicanaa noqonaysaa. Qof walbuu jecel adduunka inuu adduunkaa jecesha qofka ugu fiican inaad noqotid. Aakhara ka warran, yaan jeclan qofka ugu fiican inuu qof walbuu jecel soo maahan? Marka walaalaha kitaabkaasi page 85aad waa insha Allah tacaala. Waxaa kaloo ka dalba kartaa kitaabka Amazonkan, waa ka dalba kartaa app-ka, waa ka dalba kartaa insha Allah tacaala. Fadlan ka faa'iideyso ducooyinkan, xifdi ducadan iyo ducooyinka hore lasoo dhaafay xifdi.
Ka faa'iideyso, walaalaha kan lasii sheergaray, khayr Allah ku siiyo. Waa inuu xalaqada soo socoto iyo duco kaloo muhiim ah ayaan ka sheekeyn doonaa, duco Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam xaaskiisa Juwayriya uu baray. Ducadaas maxay tahay? Goormaana la aqristaa? Insha Allah xalaqada soo socoto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.